Subaxii halkan waxaan soo fadhiisanay 9-kii subaxnimo ka horaan soo fadhiisanay. Xildhibaanada soo daahay annaga ma nihin. Waxaan rabnaa inaan shaqayno. Guddoomiye, ma xiri kartid. Haddii kale annaga subaxii aan soo fadhiisanaa, xuquuqdaanadaad ku xadgudubtay. Marka arrimaha noocaana markay jiraan oo ninkii 10-kii iyo 31 daqiiqo yimid, haddaad tidhahda registraha wuxuu ku leeyahay hoolka dhexdiisaan ku jiray aniga inaan halka la taagnaa. Haddaad tidhahda saacaddii waa ku darnay kadib waa xirnay oo ma furmin, lagu yidhaahdo xildhibaanada qaar annaga 9-kii ka horaan soo fadhiisannay oo magacyaha inta la soo qoro laguu soo gudbiyo, waxay u baahan tahay meeshan u socno waa naqaanaa oo mooshinkan loo socdo. Waa aaminsanahay in habraaci ahaa in la idin qaybiyo aada akhrisaan, laakiin annaga hadafkan ka leenahay waxaa waaye xildhibaanadu meesha loo socdo waxaa waaye inay fahmaan waxaa meesha yaalla. Hadda annaga diyaar uma nihin xeeroosaad cusub in la qoro. Waana aaminsanahay xildhibaano badan oo halkan ka soo jeediyey in sharciga sida xeeroosaadka uu qoraayo sida ay tahay haddii loo fuliyo annaga eed aanan ku lahayn. Taas lafteeda isu imaanshahan maanta iyo ka doodidda waxay la tahay guddoonka waxay u samayn doontaa rag badan oo halkan ka hadlay laftooda xeeroosaadka markuu qabto berrita ayaa waxay dhihi doonaan, maxaa la yidhaahdaa, anigu telefonaa la igu fasaxay. Waxay la tahay doodan waa sii wadan doonaa maalinta Sabtida. Saddex shayba waa muhiim. Waa kuu khatimay kaada Cabdillah. Waa kuu khatimaynaa, soo soco intaan sii hadlayo. Meeshaan u soconno marka ayaan rabaa wax yar inaan iftiimino oo ah waxaan rabnaa hawl culusaa noo taalla. Maadaama hawl culus ay noo taallana, xildhibaanada inay dib isu eegaan, ayaga dib u eegis ku sameeyaan sida loo soo xaadiri lahaa fadhiyada ayadoon qof gaara lagu eedeynayn. Marka hadafka annaga kaas waaye. Waxaan aaminsanahay Sabtida in go'aano fiican ay naga soo bixi doonaan.